Yeah, I think I will at the end.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska Mareykanka lagana soo doorto gobolka Minnesota, gaar ahaan degmada shanaad, ayaa kasoo qayb gashay afur iyo casho sharaf ay soo qabanqaabisay hay-adda Somali Community Resettlement Service. Ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee laga soo doorto gobolka Minnesota, oo ay ka mid ahayd Senator Saynab Maxamed, Senator Cumar Faatax, Xildhibaan Samakaab Xuseen oo aqalka hoose ee gobolka Minnesota ka mid ah. Madaxda ka socotay degmada ayaa kala ahaa gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Jamaal Cismaan, guddoonka waxbarashada magaalada Shakopee, Maxamed Ibraahim, guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis, Cabdul Cabdi, iyo madax ka socotay hay-adaha faa'iida doonka aan ahayn. Afurkan oo ahaa in wax la iska weydiiyo waxyaalaha u qabsoomay dadka la doortay iyo waxa qabadka hay-adaha ayaa waxaa ugu horeyn dadkii soo dhaweeyey Shariif Xareed oo ahaa maamulaha hay-adda Somali Community Resettlement Service.
Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka xafladdan. Sharaf bay ii tahay in aan soo dhoweeyo xildhibaanadeenna Ilhaan Cumar iyo mas-uuliyiinta kale iyo mataqaanaa dadka marti sharafta kale meeshan isugu soo timid caawa. Dhammaantiin marka waxaan idin leeyahay afur wanaagsan.
Waxaana inta ay xafladdu socotay wax la iska weydiiyey siyaasiyiinta iyo hay-adaha waxa ay bulshada kusoo cesheen iyo waxa ay damacsan yihiin. Waxaana ugu horeyn qodobkaasi dul istaagay gudoomiyaha ururka iskaashatada Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SAAC, Sheekh Xasan Dhooye.
Su-aashaa ka jawaabaysa waxaa waaye: Somali community maxaa u qabateen? Tangible, deliverable, measurable, wax la arki karoo la taaban karo. Somali community baa waxaan loo qabtay. Su-aashaasaa marka jawaabta idin wada taalla kulligiin.
Gudoomiyaha hay-adda Iyana, Sheekh Yuusuf Cabdille, ayaa bogaadiyey mas-uuliyiinta goobta ku sugnaa iyo hay-adaha maxalliga ah oo warbixinta siiyey bulshadooda. Waxaana uu hadalkiisa ku daray in laga qayb qaato dhibaatadii dhulgariirka ahayd ee dhowaan ku dhufatay walaalaheena Turkiga, isagoo sheegay in 8-da Abriil lagu qaban doono magaalada Saint Paul kulan lagu caawinayo dadkaasi.
Waad la socotaan, wadanka Turkiga dhulgariir aad u xoogan baa ka dhacay. Annagu waa baahannahay, dhib baan haysta, waa run, laakiin ayagana dhib aad u weyn baa ku dhacay. Waxaan ku awoodi karno, xataa waxaa nala soo xiriirtay dowladda Soomaaliya, qaybta waaxda arrimaha mataqaanaa dibadda, jaaliyadda dibadda baa nala soo xiriirtay. Ninka agaasimaha ka agaasima Guure iyo tiimkiisa nala soo xiriiray oon mataqaanaa wada shaqaynayna, wadnaa hawshii. Marka waxaan rabnaa insha Allah dhammaan waa Sabtida bisha ay tahay 8-da insha Allah, waxaan lagu qaban doonaa St Paul Event Center.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo hadalka lagu soo dhaweeyey ayaa dul istaagtay isgarab istaagga iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada, iyadoo tusaale usoo qaadatay dhismaha ay markaasi ku sugnayd oo dhowaan ay yeelatay hay-adda kulanka casharafta soo qabanqaabisay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SCRS.
Inaad istaakulaysatiin, information aad isla share garaysiin, table aad subsatiin, coalition aad create garaysiin, lobbying aad gashiin, ama local municipal level ha ahaado, sidii walaalkii Jamaal uu dhahayo kaleete. Waxaan u baahannahay baahidiin inaan idinka maqalno oo idinkana aadna garab istaagtiin saa idin wax idinkugu soo deliver garayno, ama state levelka ha ahaato ama federal levelka. Ani keliyaan ahay, wax Soomaali ii imaado way yar yihiin ama wax iisoo sheegto. Dadka keliya Soomaali aan codkooda maqlo waa wadaadada. Badanaana wax ima weydiistaan, waa ii duceeyaan. Waxaan filayaa haddee buildingkan quruxda badan maanta aan dhex taagannahay in anaga badankeena aan filanaynin building saan u qurux badan Minneapolis maanta organization oo Soomaali ay run garayso inay ay yeelan karaan ama ay gadan karaan, laakiin alxamdulilah, Ilaahay aa suurtageliyey.
Cabdiraxmaan Ciise Kaahin, mulkiilaha maqaxyaha Afro Daily oo dhowaan dowladda Maraykanka u aqoonsatay Small Business Person of the Year, ayaa xildhibaan Ilhaan Cumar waxa ay habeennimadii xalay ahayd guddoonsiisay abaalmarin kale oo taariikhda u gasha, waxaana dhowaan laga akhrin doonaa Koongareeska Maraykanka hortiisa, iyadoo oo la dhigi doono xarumaha lagu kaydiyo arrimaha taariikhiga ah.
Guushiisa waa guushayda. Hadda markii oo Businessman of the Year loo magaciiseeyey, waxaan u submit gareeyey congressional recordka. So it will live in the congressional record of the United States of America, your achievement forever. And I wanted to present you the actual record and what it says.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.